Kaa qaadiye markaa dhacda way soo dilmayaan. Mise horaa ka fiicnaa?
Iyo yaa.
Meeqa mar camal uu dhiig kaa socday mise horaa ka fiicnaatay?
Walaa baa dhiig wuxuu ii socday bil camal.
Ah, wuu kaa soo halaa markaas.
Iga soo halaa. Ya, hal maalin oo iga soo halaab horta iga soo dhacay hal maalin.
Sax.
Hal maalin xinjiro waaweyn iga soo fuqeen iyo cagtii adiga xuub xuubtii oo ilmihii. Kadib dhiig saafiya bil iga socday.
Ah, waay waay. Xanuun ma arkin oo istaahil.
Xanuun maxaa u arki waaye?
Xanuun markaas meeqa bilood camal ahayd?
3 bilood.
Alla, xanuun waay. Markaas nafaa lagu abuuro, ma ogtahay?
Haa.
Waa 3 bilood iyo waxaas hadee gaaraan nafaa lagu abuuray.
Ya.
Dhiigga markaas xoog uu u soconaa istaahil. Maya, waa iska caafimaad.
Hadaa Yurub Aalaa way ii badbaadi lahaayeen marta.
Isla markii ambalaasa ku kor imaan lahayd, isbitaalka lagu dhigi lahaa, dhiigaaga la cabiri lahaay, daawooyin ku caawinaya ku sii lahaayeen. Laakiin Soomaaliya badanaa 80% dadkaas oo kale maaragtay ilmaha way kasoo daataan, ma fahantay?
Walaa.
Waayo gurmad degdegna ma jiro, wixiina caadi waa la dhayalsanaa, ma fahantay? Laakiin inta haddaa dhahda madaxa ay xanuunaya bis waaye.
Waa lagu gurmadaa leh.
Waa lagu gurmanaya maaha, dhaqaatiirta kuwa ugu waaweyn aa kusoo kor istaagaya.
Sax.
Laakiin Soomaaliya ma aragtay ambalaas ma jirto, isbitaalada daaweyn ay ku siinayaan, guriga iska aaday ku dhahayan. Marka waa kaas, ma fahanta qalbiga?
Walaa hadda inaad jiiftaa rabe, haddana jiiftii baaba ta caajisanaa madarata.
Okay.
Ya.
Iska seexa baynasa, madaxa degso hadday hurdo ku hayso.
Hurdo hurdo hurud baa isleeyahay, haddana waa soo jeedayaa. Adii wiiltaan ii sheegtee maxay siin? Ma shaqada mata baxdo?
Aniga
Haa.
Xalaa shaqaynayo, maanta ma shaqaynayo maano.
Ya. Maxaa dhahday?
Xalaa shaqeeye, caawa ma shaqaynayo aan ku dhahay.
Sa.
Ma fahantay?
Haa.
Marka waa kaas, habeen aan shaqeeyaa, mar waa shaqeeyaa, waqtigaa la kala bedelaa, ma fahantay?
Sax.
Marka maantaan seexday 11 saaca soo kacay, hadda hurdadii waaba ii imaan la'dahay. Wax kasta hadaa u sheeg xataa hurdada ma imaanayso istaahil.
Oo maxaa ku dhaca hurdada?
Maantaa seexdano, galabta wax iseexiya ma aqaano.
Sax.
Hurdadii aa ii gambisay. Marka hadda leefkaaga arkay, waxaan dhahay quruxdii Afrika online ahaan dhahay, ma fahantay?
Maya maya, dhib male walaashee. Maxaa haysaa wartiisii? Quruxdii Afrika ay dhihin, aniga Afrika ma ihi.
Ee maya, dee Afrikaanaan ahna ma ohanoye.
Iridan waa qaylinay markaa tabaxa. Oh my God, waa qaylina. Isku shaarabe.
Istaahilo.
Isku shaarabe taadiga ay haysan karto.
Haye.
Biraha saliid lagu shubaa, biraha waa taqaasa, waa biraha yariiska oo wareegaya, biraha saliid ku shubaa, markaasuu istaagaya dhawaaqaas.
Ya.
Ee albaabada cusubaa laga yaabaa.
Lagu shubaa oo birta albaabka isku haysta.
Saliidaa lagu shubaa ah.
Ah, biraha waa taqaana Soomaa, albaabka iyo derbiga isku haya.
Haa.
Kuwaasa saliid lagu shubaa.
Kadib ma fiicnaana?
Ah, waxaas ma maqlays markaas.
Quuq ma maqlaysid ya?
Ma maqlays.
Ya. Walaahi dheh.
Qamarey.
Haa walaal.
Gabadhaas, gabadha maxaa waaye taladaa siinaysaa dee? Waxaa waaye cunuga iska soo xaaqi, waxaas waa ku dhina baa ceeb waaye.
Walaalow, adi maxaa kaa qaldan? Iyada i weydiisa maane, ma anaa dhahay gabadha saas ku sameey?
Maaba gabadhan walaashan waa mogtaa, waxaa waaye si fiican u talina waaye oo yani u caqli celino markasta mogtaa, laakiin waxaas
Ee, waxa ani dhahaa iga dhigaysaa walaala, iyadaa ila imaaday, gaalada ma ogola igu dhahday. Maxaan dhahay 2 wiig is okay waayan ku dhahay. Hadalka markii lii dhahay le ani ka jawaabo maahane, Ani se u leeyahay qof weyn
Waxaas haddii tiraa xataa waxaas xaaraan waay mugtaa. Markas waxaa lagu dhaabay waxaan ka joog, fahamtay? Adii markas
Hadda waa saarantahay, adi ku dhow walaala, micnaha ma ogtahay?
Adigaaba ku dhahay 2 week okay waaye.
Ee haddaa itiraa ka hor beri waa duula, haddaa idhahda ka hor haduuli baan ku leeyahay.
Mayaa ku leedahay waxaan khalad waa baanka diinteena waxaa ma waafaqsanaa leedahay. Qofka u caqli celinaya, ma fahamtay?
Walaal, ani isma fahmayn. Ani haddaa ku dhaha beri waa soomaa, wuu fiican yahay soona ileedahay, ma ima dhehaysid ha soomin. Ani waxaa iila imaadad wixii aan ka ogahay kuu sheegaya.
Aniga Haddaan okay, aniga style xataa waa taqaan dabacadda mugta uu ku xanaaqay, aniga waa iska aamusay. Ninka waxaas bila adiga xataa iska aamusno, maxaa fikirkaas ugu abuuray, ma fahamtay?
Are you okay?
Abaya, run maa sheegina mise beenaa sheegina? 2 week waa soo xaaqa waxaas gabadhaa ku dhina abaya, gabadhaa walaasheen waaye, tolkeena waaye, ma fahamtay? Markas waxaa waaye aniga waa u danqadaa gabadhaan walaashii waaye. Markas waxaa waaye ina fikirkeeda ina wax fiican kula taliya maya.
Yaa u damqani marka, yaa u damqani gabadha? Waa loo wada damqadaa gabadhe.
Marka waxa aniga markay dhahaysa cunuga gaalaan siina, maxaan ku yiri? Wax siinaya wax sakodna abay, way xanaaqday, markaas waa ka gaabsaday, ma fahamtay? Laakiin adiga markay kugu tahay waxaan ku abay waxaan insha Allah haddii saas noqotona Ilaahay baa waxaan ku rahdaa kugu garabgelaya, anagana waa ku garab taaganahay. Waxaasna ku tiraahdaa maya iska xaaqa 2 week waxsa ku dhina abay, khalad waaye. Ma ani maaha runta kuu sheega abay, maaha aniga inaan yani wax
No, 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 walaal, hadda ma ka wada hadli karno waxa anaga noqoseynin.
Don't mean it wrong Khalad ma ka wada, yani inaan kugu xumeyna kama wado.
Ma aha.
Walaashay ay fahamtay.
Horta Hadalka inaa iga sugtaa buu way fiican tahay, inaa isdhegeysanaa fiican, ma ogtahay? Waxaan ku dhahay qalad meesha ma yaalo. Aniga gabadha ma ihi, adna ma tihid gabadha, okay? Gabadha hadalay iila imaaday, waxaan dhahay 2 week xataa normaal waaye, ma ahane. Ani gabadha iyadoo hurdayso hadalka ma u geyni, moogtaani?
Okay, ma ayada xaqitaan maba ka hadline. Waxay tiri Holland of Europe lama ogole in maxaan ku rahdaa iska soo xaaqo. Adiga waxaa ku tiri 2 week hadday tahay okay waaye, mise khaladaa u fahma ani?
Adaa qalad u fahanta dee.
Okay, iga jaahil bixi marka.
Adaaba qalad u fahantay, maxaa kaa jaahil bixiyaa?
Okay, anaka dhaaf abay, macna ma laha. Ida xataa walaashay tahay, makuu fogaanayo. Marka waxaa wixii dhac waa dhacay, laakiin gabadha markasta waxaa waaye waxa sax inaan kula talina waaye, wax xun markasta ma kula talinayno.
Haye, hadday soo laabanaya talo fiican sii walaal. Ani haddaa qalad taladeedu u aragto.
May Ani adiga personal waxaan si caadi shakhsiyan aan kula hadlahay, yani ayada shaqa kuma laha waxa hadda, laakiin markasta gabadha haddii xataa khalad ku tiraahdo, waxaa tira abay khalad kama fiicno, saxa raac, ma fahamta?
Gabadha walaashay waaye.
Intaas lek adkaaw.
Gabar masquul ku jirto maku wada murmi karnay, way imaanay abuu, ma fahanta? Aniga qalad ma sameeyo, gabar walaashiina ma rabo inay dhibaato gaarto. Marka haddaa qalad u fahantay iyo haddaa sax u fahantaba, markay soo laabataa ka wada hadlaynaa, ma fahantay?
Ay, waa ka wada ma saaxiibtaa waaye, wax markas wuu ku dhegeystaa, laakiin waxyaalaha fiican u sheegaan ku dhihi lahaa. Waxyaalaha hadda dhegeysay oo kale markasta afkaaga ka ilaali abay.
Wax xun maba sheega ani wax xun ma sheega abuu.
Maxaa u tiri abay 2 week markuu yahay okay waa in la iska soo xaqo?
Hadalka wuu ku imaaday walaal.
Adigaaba afkaaga ka tiri haddee.
Ee hadalka uu ku imaaday he, ma la samey karaa? Igu dhahd waa la samey karaa han ku dheh.
Oo yani kama wadin samee, yani waa la samey.
Haa.
Okay, sorry abay, khalad.
Hadalka hadduu walaal meesha soo galo, wixii waa ku darsan kartay waa ku darsanaya, ma ahane.
Sorry abay, sorry.
Ani gabadh uma bandhigin, moogtahay?
May, sorry, khalada kaa fahma. Marka waa la samayn karaa ka wad, yani it's possible yani.
Waa la samey karaa haddaa rabti, choicekaaga waayaan ka wadi.
Okay abay, macna ma laha, sorry, khalada fahma.
Haa, may, dhib ma lahan, qalad waa laisku fahmaa. Dadka hadda ilaahay Qamar xaasidad waaye, ani ma ihi.
May, khama gabadha.
May, dadka u jawaaba abuu, waxyar ii kaadi. Ani hadda ii dhahdo waxaas mala dhici karto, advice ku sii karaa, way dhici kartaa haan ku dhihi karaa. Ma aha ina adi samaynaysid, wax laga wada hadli kara le waa ma ahane. Ani hadda inaa isbitaalka ku geeyo maqas ma ku gelinooye, badeel ma ku gelinooye, laakiin wax laga wada hadli karo inay tahaa kuu sheegi karaa, ma ahane.
Possible tahay yani.
Haa, maana gabar walaashay istaahil, waan jeclahay, waa walaashay, xumaan uma ogoli, saa ani xumaan u rabin. Marka dadki wax xun soo qoray, dadki wax fiican soo qoray, waa mahadsantihiin labadiinaba.
May, dadkan waxaa waa ka dhac gabadhniyo, anaa khalad u fahmay, gabadha ka dhaca.
Haa, may, dhib male walaa, waa kaa jaahil bixiyey, adina waa qaadatay, ma fahan?
May, anaa khalad u fahmay, sorry, gabadha ka dhaca asxaabi.
May, iigaa iga dhacaya dadkan, waayo ilaa intee i cay karaan, ilaa intee xaasid hataa ay dhihi karaan. Marka shaqadiina wata, aniguna wanaagayga wadanaa.
Mayma ogaaba gabadha saaxiibtaa waa mugta, way ku aamintaa. Dadka ugu yar qof keliya aamintaa taa umalaynaa.
Ani adduunka u jeclahay gabadhan, waa gabar wanaagsan, waa gabar dadka ayna fahmi karin. Adduunka waxaa tahay waxaa ugu qaalisan ixtiraamka, ugu qaalisan qofka inaa ixtiraamto. Ani hooyada ixtiraama igu soo korisay, ummadan inaa ixtiraamo waayo. Ani Istaahil kama kaftamo, waa qof fiican, waa qof dabacsan. Dadkan aana fahmaynin iska caytamaya ma aha. Qofkii fahantana happy ku tahay, qofkii fahmina happy kuma aha. Laakiin ummadda ma la rabo in xumaan ama caay loo soo qoro ama wax xun la dhaho. Waayo ani guri tarbiyeysanaa kasoo baxay, aabbayo la ixtiraamayo, hooyadii la ixtiraamayo, walaashii la ixtiraamayo, walaalkii la ixtiraamayo. Marka ma aqaano qof bini'aadan inaa caayaan aqoon u lahayn. Marka ani gabadhan sida walaashii camala ula dhaqmaa, wanaagaa u sheegaa, wanaaga ii sheegtaa. Marka dadkan aniga xumaan idiima qabanay, comment shaqadiina qabsada. Marka waa kaas.
Comment dad ugu jecel waay oo istaal daawada ayaga xataa waxaa waaye maalin kasta waxaa waaye xaadir waaye, waxooday soo tuuranayaan, xarfooday soo tuuranayaan, ayaga xataa istaal way jecel yihiin reer comment mugta.
Yes, qofku jecelaa ku daawada waa ogahay. Laakiin xoogaa isfahan darra bisaa jirto, laakiin one day na fahmi doonaa.
Istaahilna funny waaye oo dadku way jecel yihiin, waa musalsal u daawada camal mugta. Dad badan oo hadda Netflix joojiya jira mugta, Netflixkay bixin jireen iska joojiya, istaahil daawadaan hadda.
Way jiraan, way jiraan.
Musalsal u noqoto dadkan.
Istaahil qof fiican waaye, gabar degan waaye.
Funny ah.
Oo funny oo kuu sheekeynayso, kaa qoslinayso.
Qoslaysa dadka.
Qacda kuu dhexgelinayso. Style I like it, ani ma fahanti.
Aftahana oo maxaan ku rahdaa, ani xataa hata qaxa iga yeerisis mugta.
Yaabo, maxaa noqday?
Ani xataa qaxa iga yeerisis haddaye.
Wallahi.
Way macno malaha, ani waxaa walaasheeta ku jeclaa oo ku dulqaadanaa, macno 100 qax iga sii macno malaha.
May, style waa
Walaashay taadi, walaasha iga yaraa tahay, maamta.
Fiiri maxaa boo, gabadha haddaa jeceshaha maaragta ama wiilka aad jeceshahay inaa wanaajisid, inaa wax wanaagsan u sheegto kama daaleysid, ma ogtahay?
Ha wallahi.
Mana ka xanaaqaysid. Ana hadda style ma ka xanaaqo, waayo intaa la rabaa ka badan wanaagaa la rabaa, farxadaa la rabaa, inay qurux badnaataa la rabaa. Qof xanaaqa haddaa aragtid waa qof micnaha rabitaanka ama taageeraha aana daacadka ahayn.
Ha wallahi, runtaa waaye.
Haa, qofka haddaad taageersan tahay mar wuu faraxsan yahay, marna way ka jajaban tahay. Markay ka jajaban tahay ku ixtiraam, markay faraxsan tahayna la farax.
Ha say kara, of course, saas
Haa, marka dadkan waxaas ma fahmayaan, reer gobolaa meeshaan ka buuxo.
Maya, dadkan dhan oo daawo maalin kasta style daawadaan, maalin kasta style waa daawadaan. Waxaa waaye favorite content creator waaye oo YouTube, TikTok, wax dhan ayaga. Hadda style inaad ku xiritid waaye muuqaaladaada iyo codkaaga, maxaa la dhihi jiray, baalkan maxaa la dhihi jiray, views restrictions. Adiga keliya inaad ku xiritid waaye magacaaga, inaad ku xiritid waaye codkaaga iyo muuqaalkaaga. Lacag badanaa ka samayn kartaa insha Allah bay.
Wallahi.
Wallahi codadkaaga dhan waa la qaataa, inta video la dul saartaa, inta codkaaga la jajaro waxaa la saartaa, maxaan ku rahdaa, video dul saartaa dadka.
Sax.
Video badanaa lasoo jaraa oo YouTube yaalla, Facebook yaalla, TikTok yaalla, waxaas dhan lacag samayn kartaa. Laakiin insha Allah mara anaa isku imaan, anaa ku samaynaa insha Allah. Waxaas dhan waxaa waaye restrictina ku xiraysaa magacaaga, waa xiraysaa video muuqaalkaaga iyo codkaaga labada waxaa saaranaysaa, maxaan ku rahdaa, qufuul. Markas qofka hadduu saarto videogiisa in maxaan ku rahdaa accountkiisa saarto, YouTubekiisa ama TikTokkiisa saarto, ama lacag kusoo dirayaa ama maxaan ku rahdaa waa laga xirayaa, waa laga tuurayaa.
Sax.
Marka insha Allah baa lagu sameynaya intaas le kaa dhimanaa.
Staata holanaa joogtaa miya?
Holanaa jooga baa, waa ku casuubnaya, waa ogtaaba.
Oonay ahaayeen ya.
Hadda kora kuu sheegay, waa ku casuubnay.
Sax.
Waa ku casuubnay, makhaayad weyna lagu kala xirayaa, xaflada lagu qabanayaa.
Laakiin Holan odaygii waalnaay baa joogay.
Odayga waa la muxuu samayn karaa odayga? Duq waaye, guriga kama soo baxee, guriga ku xiran yahay odayga.
Wallahi.
Wallahi guriga ku xiran yahay.
Waaliya u seeftaraysayaa maqal, run miya?
Haa, cayru qaataa, qolka kamaba soo baxo guriga, baabuur ma laha, meeshaasuu ka soo qayqayliya maanta.
Isintaa.
Maya, odaygaas haddaan rabto gurigiisa anaa intaan kuu geeyo gurigiisa horta istaagaynaa, live soo gelaynaa, soo baxa leenaa, soo bax habartaa wase.
Marka wallahi haddaad diyaar tahay, gurigiis hortiisaan ku geynaa wallahi. Niman badan intaan wado, saddex baabuur, afar baabuur intaan wato, anagoo 15 nina. Markaasaa live soo gelinaa.
Maasha Allah.
Gabar in adeerta oo landheeraa kusoo qaadaysa.
Maasha Allah. Sidiina kale ma fiican tihiin?
Wallahi fiican abay, meeshan okay waaye, xaalka juusta waaye.
Xaaladda waa otey otey.
Otey otey waaye hadda waxaa waaye, maasha Allah, wax naga dhimo ma laha. Waa noo fadhidaa.
Yaa.
Waa noo fadhidaa.
Waa idiin fadhidaa.
Haa.
Oh my God, haya.
Oh my throat.
Waa idiin fadhidaa.
Why problem?
Oo maxaa ii dhaajine?
Waxaa waaye hal abuurka adiga waxaa dhan soo adiga waxaa dhan sameeyey mugtaa. Oh my dad, why problem? Maanta
Saa.
waxaa dhan adigay ku rejisgaraysan yihiin.
Walaahi.
Adigay ku xiran yihiin, qof dhihi kara malaha dhow. Aniga dad badan aad isticmaal mugtaa hata horta mugta istahele abayo, albaabo badan dad inaa u furtay mugtaa, naaga Soomaaliya oo jimka ku wada cararaya jira mugta. Hadda maalihaas xaafadda anoo jimka jooga aan waxaa arkay gabdho Soomaaliya oo meesha jooga oo ordaya. Waa yaabay, waa la sheekaystay, abayo meesha maba imaan jirin style maxaan ku rahdaa aan dhiirisay dheheno. Marka arkay style oo jimka gashay, anagana waxaa waaye waa soo galna baasha, ma fahamta?
Sax.
Gabdho badanaa dhiirigelisaa mugta oo albaabka u furtay oo Yurub jooga, ma fahamta?